Waxaan war-saxaafadeedkan ku baahinaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda, annagoo ku bayaamin doona mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo xamuulkaba ahaa. Sida ay shacabka reer Somaliland iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba og tahay, 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya ay duntay, muddo 25 sano ah waxaa hawada maamulayay ururka Qaramada Midoobay ee ICAO, mashruucuu u sameeyey la ydhaha CACAS. 25-kaas sannadood ee hawada Qaramada Midoobey maamuleysay, wax falayda oo la siyaasadeeyey oo cid lagu dhibaateeyey ma jirto. Inkastoo gaabis xagga horumarka madaarada aanu tirsan jirnay mararka qaarkood, haddana si mas-uuliyadi ku jirto ayay u maamulayeen. Muddadaa kadib waxaa bilowday wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maamulka hawaduna uu qayb ka ahaa. Wadahadallo muddo dheer socday kadib waxaa lagu heshiiyey qodobo badan oo ugu horeyso inaan hawada, maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya wax siyaasada la gelin, taasoo waafaqsanayd xeerka Chicago Convention ee dagaalkii labaad ee dunida adduunyadu ay isku waafaqday inaan wax kastoo la kala tirsanayo aan duulimaadada rayidkaa la faragelin. Qodobada labaad ee heshiisyadaa ku jira waxay ahaayeen in si siman loo qaybsado dakhliga, in laba station laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in maamul wada jira la sameeyo. Intaasoo wada saxeexan oo heshiisyo rasmi ah ayaa ku jira arkiifiyada hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyadoo ku tagrifashay maamulkii hawada oo runtii waxaasoo heshiisa oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo hay-adda Qaramada Midoobey ay goobjoog ka ahayd ka baxday 2018-kii ilaa maantana hawada si keligeeda u maamuleysay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay intaaba naawileysay oy ka dhur sugaysay in heshiisyadii la galay maaragtay la fuliyo, dowladda Soomaaliyana ay fuliso, iyagoo mar walba lahaa maanta iyo berri baan fulin doonaa. Muddada 6da sannadooda ay keligood hawada maamulayeen waxay ku takrifaleen lacag ku dhow 60 milyan oo dollar oo ah qeybtii Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u lahayd. Waxay magaalada Baydhabo wakhtigii kaga rideen oo ay kartoonna ku jira ilaa maanta stationkii loogu talagalay caasimadda Hargeysa iyo madaarkeeda in laga sameeyo. Annagoo intaasoo tacadiya tarsanayna ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen inay isku dayaan inay carqaladeeyaan falaydada rayidka ah iyo kuwa dadka buka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xataa dowladaha dagaalku ka dhexeeyo aanay isku faragelin. Halkan maanta waxaan mowqifka Somaliland u sheegaynaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo waddamaday saaxiibka la tahay, annagoo kaashanayna, inaanaan mar dambe aqbalayn faragelin hawadan lagu sameeyo. Waxaanu dacwad gaadhsiinay xafiiska Qaramada Midoobey ku leeyahay Nairobi ee Eastern and South Africa Region, ICAO, oo regionkan isagoo mas-uulka ah. Weli wax jawaaba kama hayno, horena goobjoog bay uga ahaayeen. Marka waxaan maanta halkan ku bayaaminaynaa, maanta laga bilaabo oo 13-kii bisha labaada, wixii carqalad iyo dhibaato ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba inaanay Jamhuuriyadda Somaliland aanay mas-uul ka ahayn. Cidda mas-uulka ka ahi waa ciddaa u adeegsanaysa danaha gaarka ee siyaasiga ah duulimaadadii rayidka ahayd. Waxaa kaloo aanu runtii halkan ka bayaaminaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaaradeedu way isku filan yihiin qalab ahaan iyo shaqaale ahaan intaba. Adduunyadana maanta si loo noolaada lama garan waayo. Waxaan u sheegaynaa ninka hay-adda duulista haysta Soomaaliya haysta, Axmed Macalin, oo muddo dheer aanu xidhiiri noon lahayn, hor heshiisyadii fuli. Kuu suuro geli mayso inaad adduunyada u sheegto inaad maamusho dal Soomaaliya la yidhaah hawadiisoo dhan aad gacanta ku hayso ood ku faanto. Waxaanu ka gudubnay Heerkii kumeelgaadhka ahayo hawada si buuxdaan u maamulnaa, Somaliland aad kolba flight ka celiso, arrintaasi kuu suura geli mayso. Hawadana waad garanaysaa inay tahay meel aan laysku qabsan karin. Waxaan kuu sheegaynaa, annagu in badan baanu xishoonnay, in badan baanu dul qaadannay, laakiin xadkii aad soo dhaaftay wixii risalte ka yimaada beesha caalamkuna goobjoog bay u ahaanaysaa, Somaliland shacbigeeduna goobjoog bay u ahaanayaan. Adiguna indhahaagoo shanaad arki doontaa inaad flightyada rayidkii Somaliland celiso iyo in hawadaa sida kumeelgaadhka aad gacanta ugu hayso.